Dalalka Turkiga iyo Giriiga oo xiriirkoodu sii xumaanayay tan iyo horaantii sanadka 2022 ayaa hadda xiisad hor leh kasoo dhex cusboonaatay kadib markii isbuucii lasoo dhaafay lasoo tabiyay dhacdooyin ay ku lug lahaayeen diyaaradaha dagaalka ee labada wadan. Marinta hawada ee Aegean ee dhinaca bari ka xigta Mediterranean ayay iskaga horyimaadeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo qalabka difaaca hawada ee Giriiga. Turkiga ayaa ku eedeeyay Giriiga in ay dhibaateeyeen diyaaradihiisii F-16 iyagoo u adeegsaday qalabka difaaca hawada ee S-300 ee ku rakiban jasiiradda Sirte. Balse Giriiga ayaa beeniyay eedeymahaas, waxa aanu Turkiga ku eedeeyay in diyaaradihii dagaalka uu u soo diray hawada Giriiga iyaga oo aan lasoo wargelin, sidaas awgeedna ay kusoo xadgudbeen hawadooda. Waxaa laga cabsi qabaa in doorashooyinka soo socda Turkiga iyo Giriiga iyo xasilooni darro siyaasadeed oo gudaha ah ayaa sii xoojinaya xiisadda u dhaxaysa labada wadan. Bartamihii 20kii xiriirka Turkiga iyo Giriiga ayaa meel aad u xun gaadhay kadib markii ay saameeyeen xiisadda bariga badda Mediterranean-ka, halkaasoo lahaanshaha jasiirado ku yaala aaggaas ay labada wadan ee deriska ah ku muransan yihiin. Xilligaas waxaa xiisadda qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyo militari, balse xaaladda ayaa soo fiicnaatay bilowgii 2020kii kadib markii ay arrintani soo dhex galeen Jarmalka iyo NATO.